Bismillahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaynu ku cilaaminaynu groupka Eat That Frog aynu sameynay dhowr iyo labaatankii bishii Octoobar. 25-kii bishii Octoobar baynu buuggaa bilownay. Waxaynu qoondaysanay inuu 25-ka Noofembar uu dhammaado, muddo bila uu ku socdo. Way suurogeli weyday, bil ayuu dib usii dhacay oo 2 bilood buu qaatay. Maanta waa 24-kii Noofembar. Buuggii waanu soo dhammaynay. Halkanaan rabnaa markaasi gunaanadkii buugga inaynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, kusoo gunaanadno, ama qodobadii 21-ka qodob ahaa ee ahaa siyaabaha loo joojiyo waxaa loo yaqaano procrastinating, ama shaqada in dib loo dhigo oo la yidhaahdo, "Niyow, hawshan ma qaban kartida, beraad qaban, saa dambaad qabanoo maalinba maalin koo dhiibto." Siyaabaha loo joojiyo, qoraaga buugga waxaa loo yaqaanay Brian Tracy. Waxaan doonayaa si kooban inaan u sharxo oo aada u kooban 21-kii qodob aan halkan ku dulmaray ee buugga lagaga hadlay. Wallaahi, buuggan markaan akhriyayo waxyaaba aada u fara badan baan ka faa-iiday. Cutub kastana intiinii groupkan ku jirtay buugga ku taxnayd, idinkuna inaad wax ka faa-iideen baan rajeynayay. Activity-yo fara badan buu buugguna dirayay, ciddii qabatana sidoo kale aada buu u jaanis ahayd oo qof waliba. Sheekh Mustafa, Ilaahay khayra siiya, ayaan ka dhageystay. Cilmi waxaad ka leedahay waxaad weeleysatid. Haddaad wax dhegeysatid, wixii aad ka note garaysatid baad leedahay ood kala tegaysa, laakiin wixii aanad note garaynin ee ku dhaafay, dib meel dambe ood ka eegeysid ood ka akhriyaysid ma jiro. Taana ha la ogaado. Marka 21-kii qodob hadday kusoo dhaafeen labadaa bilood wixii aynu duubeynay ee aynu cishaba soo gelinay, 2 bilood yaana odhan, 20 cisho safar horta iga soo dhexgalay oo ka dhex maqnaa. 3-dii Noofembar ilaa iyo 24-kii Noofembar baan ka maqnaa hawada oo aanay ii suuro gelin inaan wax soo duubo, oo aan safar shaqo, waxbarasho, safar aan u baxay fasax. Marka fasax qofku markuu galana waqtigeeday leedahay. 21-kii qodob, qodobka koowaad iga qabo, waxay ahayd set table. Waxaad dejisataa waxa loo yaqaano table. Tableka waxaa kuugu qornaanaya dhammaan waxa aada doonaysid inaad qabatid iyo ujeedadooda. Sanadka cusub ee 2023 maxaa kuu qorshaysan? Kow, laba, saddex, afar, shan, wax kasta oo maskaxdaada ku jiro qoro. Dabeetana prioritization kala samee, inta muhiimka iyo intaan muhiimka ahayn kala saar. Marka labaad, shaqo kasta oo aada qabanaysid ee kuugu jira tablekaagaasi waxaad u samaysataa plan everyday in advance. Maalin ka hor sii qorshayso. Waxaan dhiganayaa saddexdaa course. Courseka koowaad labada maalmood baan dhiganayaa, tusaale. Coursekaana intaasaan dhiganaya, amaba waxaan idhi 2da bilood ugu horey courseka keliyaan baranay, wax kale ma baranayo. Maalin kasta activity-yada habeenkii kusii seexo. Soomaalidii hore waxay odhan jireen, "Tabaabulsho habeennimo kalahaada arooryaad," buu leeyay. Waaba xeerba. Subixii sidaad usii habeenkii usii diyaargarowdid ayay kalahaadaada subixii ku xidhanta. Marka plan every day in advance wey qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa apply 80 by 20, 80 divided by 20 rule in to everything. Shay kasta waxaad u qaybisaa 100% marks ahaan, iyadoo ah 80 iyo 20 u kala qaybi. Waxaa jira hawl maalintaa haddaad qabatid u dhigantaa 80% shaqada maalmeedkaagi. Micnaheedu waxa weeyaan there is an opportunity cost ayaa wax walba ku jira. Opportunity cost waxaa la yidhaahdaa shay haddii aad qabatid ka tayo wanaagsanaanaya shayada kale oo dhan. Markaa xeerkaa laftiisuna qodobka saddexaad buu inoo ahaa, waa very important. Qodobka afraad waxaa ah consider consequences. Ma jiraa waxyaabahaad qabanaysid waxyaabo caqabad kugu ah? Haa, way jiraan. Buuggan maalintan bilaabayey warqad yar baan ku qortay 25-ka Noofembar inuu dhammaan doono. Muu dhammaanin. 24-kii Noofembar baynu gaba, 24-kii December baynu gabagabeyneyna. Hal bil baynu almost dib u dhacnay. Waay? Waayo consequences baa yimid, caqabado. Caqabadaha waa tixgelinaysaa. Caqabadu ceeb ma aha, way kugu iman kartaa, laakiin waxaa ceeba inay caqabadii gebigaagaba ku joojiso, qeyrkaa kaa reebto. Marka procrastinationka, waxyaabaha caqabaduhu waa ka mid oo way ku sababi karaan. Qodobka shanaad, practice create procrastination. Iyada lafteeda, procrastinationka laftiisa mar buu fiican yahay, oo waxaa la yidhaahdaa jawaabahaaga maya ah ku jirto. Cutubkan markaan soo dhigay waxaa soo qaaday qiso nin Turkiya uu ku dhacday, oo nin inuu kelidii dhisay masaajid. Qisadaasi waxay u dhacday, ninbaa wuxuu u baahanayaa nolol maalmeedkiisa caadiga ah, marka laga tago waxyaabaha faakihaysiga ah, hadday tahay shaah inuu cabo, hadday tahay inuu dhar iibsado saayida, hadday tahay inuu baabuur raaco, waxyaabahaasoo dhan unbuu maskaxdiisa ka saaro. Wuxuu yihi: "Ruuxa, ma u baahan tahay?" "Ma uma baahnid." "Waad u baahan tahay, laakiin waxaad kaaga baahi badan inaad hawshii ku qabatid." Wuu iska dhigaa un lacagtii. Lacagtii baa ururto, lacagtii masaajid dhan dhistay. Balka waran? Markaa create, waxaa la yidhaahdaa practice create procrastination laftiisa wuu fiicanya, sometimes dib baad iskaga dhigi karta. Marka hadalka sheekada laga fahmayaa maxay noqonaysa? Inaad mayada bartid naftaada. Ma u baahan tahay? Maya inaad bartid. Hawshan hadda ma qaban kartaa? Tusaale, adigoo buug akhriyayo, jadwalka ay kugu jirto buugga inaad akhridid, ayuu saaxiibkaa ku yimid oo wuxuu ku yihi: "Inamari, soo baxa, suuqi tagnay." "Maya, ma tegayo, waayo buuggana waqtigan akhriyayaa, 30 daqiiqa sug, banaankan igu sug." Maya hadalkaaga ka mid noqoto. Haye, haye, hayadan waa waxa qeyrkeena naga reebaa la yidhahda. Qodobka lixaad waxaa la yidhaahdaa, waxaa la isticmaalayaa use ABCDE method continuity continually. Aan idhaahdo, aan adverb ka dhigo. Waxaa jira xeer baa jira la yidhaahdo ABCDE method, habka xeerka loo kala qaybinayo shaqooyinka, kala horumarinta shaqada ayaa sidan loo sameeya. Maxaa adiga kuugu muhiimsan? A waa very important, waxyaabaha kugu jira. B waa muhiim. C waa laga muhiimsan yahay. D waa waxyaabaha dadka kale u diri kartid. Ena waxa weeyaan waxyaabaha eliminate garayn kartid. Marka mid kastaaba mid buu leeyahy. Marka D oo kale waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa waxaad u sameyn kartaa delegation, qofaad u dhiibi kartaa, ad odhan kartaa hawsha ay qabo. Tusaale, adigoo hawl haya ayaa howlo kale kugu soo baxeen. Hebel iyo hebel iyo hebel hawsha inoo kala qabtaan la leeyahy, inoo soo qabta, saasame. Oo qodobka lixaad, xeerkaasina, chapterkaasina chapter aada u xiiso badan buu ahaa. Marka waxa weeyaan inaad prioritization waxa kale la yidhaahda aad samaysid, mid walbana waqtigiisa aada u allocate garaysid. Waana xeer aada u fiican buu ahaa, inaad qoranaysid baan rajeynayaa. Qodobka toddobaad, focus on the key result areas. Waxaa la doorbidaa keliyata waxyaabaha natiijada leh. Adigu xilligan secondary ma dhigatid baa laga yaabaa, jaamacad baa dhigata. Haddaad tirahdid, "Ka horaniyo chemistryga waan jeclaan jiray, jaamacaddana business baan dhigtaa, chemistry classyo chemistrygan dib u dhiganaya," xaggee kasoo gelaysaa waxaanaad baranaysid? Bal adigu isweydii, xaggee kasoo gelaysaa? Chemistry waan jeclaan jiray, haddana dib baan u dhiganayaa, ama buuggii secondaryga chemistrygii baan dib u akhriyaya. Waa impossible. Waxyaabahaasi waxaa kaaga muhiimsan, maadaamaad business dhiganaysid, dee course baro ku anfacaya oo businesska muhiimku ah. Oo seen ku ogaanaya? Macalinkayga weydiinaya. De waxaa la yidhahdaa markaa waxyaabaa natiijada soo saaraya. Waxaana la joogaa waqti technology. Chapterka qeybtii chapter dambaan kaga hadlayaa, qodobada dambe soo socda. Waxaa jira sanadadan waxaa loo baahan yahay, dad looma baahna jaamacada kasoo baxay, dad xirfadla loo baahanyay. Marka waxa aad baranaysid waxyaabaha xirfada leh ee programming hadday tahay, software hadday tahay, aan idhaahdo programming idaga iska dhaaf, software hadday tahay, ganacsiga caawinaya, businesska aad baranaysid caawinaya, dhigo. Waa very important. Kaa aan ka imaado qodobka sideedaad, waxaa la yidhahda the law of three.
Sharcigii saddexlaha ah, saddexda sharcilaha wuxuu ahaa: waxaad haysatid ayaad kartaa iyo waktigaad joogtid. Waxaanad hayn maba kartid. Laa yukalifu llaaha nafsan ilaa wasacaha. Nafna Ilaahay ma kalifo iyadoo iskalifta mooyaane. Law of three waxa weyaan markaa: maxaad haysataa? Maxaad qaban kartaa? Waktigeediina ma joogtaa? Waay salaad walba waktigeeda la tukadaa. Waxaad shaqo gacanta ku qaban kartid ee aad kartid ee aad waktigeed meesheediina joogtid baad qaban. Tusaale, waxaan idhi Nairobi ayaan rabaa inaan wax ka barto, Hargeysana waan joogaa ama Muqdishoan joogaa. Ma kartaa? Haa, waan tagi karaa. Okay, ma awood u leeyahay inaan tago iyo waxyaabihii? Hadday possible waxaasoo kale tahay, waan kari. Haddaanad karaynin, ka waran? Niyadda ha iskaga jabinin, ha ku daalin. Qodobka sagaalaad: prepare through before you began. Ka hor inta aan waxba la bilaabin ayaa wax walba lasii qorsheeyaa. Ayaa intaan waxwalaba la qabanin ayaa la diyaargaroobaa aan dhaahdo. Ay preparation waa ka qeyb. Haddaad banooni ciyaaraysid, kabaheedii, funaanadeedii, meeshii lagu ciyaarayay baa lagaga baahanya. Markaa wax kasta haddii kale adoo iska socda aad tagtid, macquul kuma aha. Waa qodobkii sagaalaad kaasi. Marka waxa weeyaan wax walba diyaargarow bay kaaga baahan yihiin. Inaan noloshayda wax ka bedelaan rabaa 2023-ka. Gurigaaga soo dhigo miiska akhriska. Okay, waa diyaargarow. Bugaagtaad akhri lahaydna sii qorshayso. Diyaargarowgaasi wuxuu keenayaa markaa qofkii inuu gaadho objectiveskii uu dejistay. Qodobka 10aad, sidan malaha ku dhama ka dhammaan mayno oo ay kala barhbin durba maynaa gaadhin. Take it all bit of time baa la yidhaahdaa. Waxaa muhiima in shaqo la dhameeyo. Waxyaabaha muhiimka ka qeyb qaata waxaa ka mid ah inaad markasta qaadatid foosto saliida ayuu cutubku leeyahay. Foosto saliida yacni macnaheedu waxa weeye inaad qaadatid energygii ku habboonaa iyo motivationkii ku habboonaa. Maxaa ku dhiirigelinaya inaad gaadhid? At the end wixii ku dhiirigelinaya aduu sawira inaad gaadhid. Waxa weeyaan waa shidaal aad isku shubtay. Qodobka 11aad baan rabaa inaan qeybtan hore kusoo gebagabeeyo si ay qeyb labaad inoogu noqoto, dadku way wada dhegeysan karaan. Upgrade your key skills. Waxaa la upgrade garaynayaa oo la diyaarinayaa, kor loo qaadayaa waxaa loo yaqaano furayaasha xirfadda. Waqtigan la joogo, qofka aan kombyuutarka aqoonin waa jaahil. Haddii la odhan jiray qofka aan waxna qorin waxna akhriyin ayaa jaahila, hadda waxaa qofka aan waxna kombyuutarka ku qoran karin waxna ku kaydsan karin baa jaahila. Ku darso xisaabta, xirfadu waa muhiim. Laba, waxa aada baranaysid eed ku shaqaysid, brogaraamada ku habboon baro say xirfadaadi korkuugu qaado. Marka waxay taasi keensanaysaa inaad aqoontaadii kor u qaadid. Aqoontaada kor u qaadistiisana xirfaday ku xidhan tahay. Qodobka 12aad intaanan u gudbinaan halkaa kusoo gaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.